Kaaga sii daran, labada calanba tawxiidkii Ilaahay baa lagu qoray oo laga been yeesha, laga been samaysta. Taa waxaa kaaga sii daran 2014-kii, 13-kii, markuu uu Cabdiweli Cali Gaas ku dagaalamayay buuraha ka dagaalamayay, dhakhtarka Manhalo Ceergaabo ku yaalay dhaawacyadii keeneen Somaliland. Dhaawacyadii mujrimiinta dhakhtarkaasay keensadeen. Maantana Ceergaabo markaynu u dhaqaaqnay, buuraha maxay uga bilaabatay? Maad weydiisid? Wadadii baa xidhmaysa. Wadadu say u xidha waa ina dadka xagga lagu mashquuliyo. Marka anigu waxaan la yaabaa dadka reer Puntland ama dadka Daaroodeed ama dadka Hartiyada TikTok jooga ee reerkani door iska cagmarmarayaanay dhahayn, "Warkaale kaale argagixiso, fadhiiso mayg, maxaad ummadda Ilaahay u qarxinaysaa, u gubaysaan?" Talabaad, Daa-uudow, iyada oo Soomaaliya qarax ka dhicin meela oo la aqoon waxan ayay wadanko meeshooda ka bilaabatay. Meeshooda waxaa ka bilaabatay kii muxuu ahaa madaxweyne mid ka ahaayo, maxaa la dhihi jiray, waxa magacyadooda ma qabte ee Siilaanyo mid ka horreeyey ayaa Haa, Riyaalay qarxin rabeeno.
Riyaale.
Markuu Riyaalihiibaa qaraxii ka fakadayoo markuu ka fakaday dhowr qarax isku xixigaa dhacay. Kabacdina waxay sameeyeen reerkani, waxay la heshiiyeen argagixisadii. Waxay kula heshiiyeen, "Naagihiinu ha idinku dhalaan dhakhtarka Hargeyso, meeshan waad ku noolaan kartaan, free baad ku haysanaysaan, hana qarxinina, lacagtan Muqdisho ka soo qaadnana waanu idin siinaynaayo, Muqdishada laftirkeeda ku guba." Marka iyagu halkaa maxay ka arkeen? Waxay ka arkeen inay Soomaaliya oo dhan haday inay Soomaaliya oo dhan qarax ka dhaco, dhulkoodana ka dhicin, ayna adduweynaha u geeyaan, "Annagu nabad baanu haysanaa, Muqdisho wataa gubanaysa."
Waa run, maalintaas heshiiska
Ma garat? Marka dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayay reerkan waxay ku raadinayaan ictiraaf. Marka waxa weeye qof mujrim ah oo cunug yaroo laba waxaa jiray qaraxii Soobe, laba wiil oo yaryar oo cadkii hooyadood bay mara kusoo gureen. Waa the sad picture oo qof walba Soomaali qalbiga ku hayo. Marka labadaa wiil oo yaryar oo dhiigga hooyadood iyo hilibka hooyadood bac marada ku wada, ninka Hargeysa fadhiya ee ictiraaf adduunka kaga raadinaya, suma wallahi fii maabadan aanu helin.
Walaal, in badan baa hadashay.
Aan ma soo dhigin hadalkayga, isug, ma soo dhigin, isug.
Ma hadlin baa
Isugahaye, dhegayso. Waxa kaloo jira, waan soo kufinaya adeer Cabdillahi, waan soo kufinaya, isuge. Waxa kaloo jira heedhe ina buuraha hadda gudahooda laga soo saaray calamadiinii, waxa laga soo saaray lacagihiinii, waxa la qabtay nimankii la qabtay oo buuraha lagu soo qabtay. Waxay dhaheen, "Waxaanu soo marnaa," bay dhaheen, "ilaa Burciyo halkaasaanu ka soo marnaa, buurahaanu galnaa, inta ka gudubtana ilaa ay halkaasi ka wareegaanoo Soomaali Maxamed iyo Muqdisho dabadeeda ay halkaa ka dhacaan." Waxa kaloo iyaduna intee oo caddayn ayaa buurahaas idinku. Waxa kaloo la hayaa waraaqihii jeega lacagta aad ku siinayseen oo Hargeysa bangiga ku yaala ay waraaqahoodu ay ku qoran yihiin rasiidadu, lacagtii oo kaasha oo lacagtiiniya. Maxaa lacagtiina buuraha geliyey? Waa caddaymo la idinku hayo, waana wax caalamka weynaha la geynayo oo biritoole idinku noqonaya caddayn buuxda oo laydinka hayo weeyaan. Waxaana laga rabaa maamulka.
Ana ku weydiiye su'aal isku filan, fiiri. Su'aal halka kaa weydiinayaa. Muuse wixii oo dhan sameynay, dacwadihii adduunka ku sameynay, waa la qaabilay. Wuxuu baxay, wuu baxay, wuu dhafay, Imaaraadku aaday. Haddii caalamka shaqeynay, waa u shaqeey, u qaban waayeen.
Caalamku wuu shaqaynayaa oo waxaanu u shaqaynaya.
Muxuu qaban waayeen? Ciro wuu baxay hadda, asagoo saasa dhahnay. Fiiri, waa soo dhignay wixii Ciro lama qabanin.
Ciro sawtulla waa ayuu dhuuntay, xataa sawir sawtay reerka geli waayeenoo baafin.
Maya, wixii cadeemo aad dirnay, argagixisadu 3 bilood la dirayay, waa loo qaban waaye.
Wareedhe, kan Muuse horta sharciga ma haysto, oo haddii xataa meelaha lagu qaban lahaa sharciba ma haysto.
Suu u dhaafay.
Dee kanuu soo furayay, kii Basaxiir baa meel lagu haystay, kaasuu kasoo saaraya meesha lagu haystay.
Suu u dhaafay markaa bilaa sharciya diyaar suu koray.
Sharci ma lehe, kanaaba wuxuu Yurub iyo sharci Yurub iyo aana qofkan xiiray.
Okay, waay sister loo qaban wixii dacwada bixin, waay loo qaban waaye hadduu mujrim yahay?
Mujrimnimadu waxa weeye waa iman.
Gudi waa su'aalo fiican wey, su'aalaha aad weydiinaysa.
Maya, yani aniga maya, wallahi cidna ma la jiro, laakiin caqliyan aniga waa qaban lahaa. Maaha mujrim waxbaa ka yaala diyaaradaha hortiisa ka qaban lahaa.
Maya, Saaray, anigu maanta markaan dacwad kaasoo oogo, just now haddaan dacwad kaasoo oogo on boolis Waxa weeye ha dhegayso, horta wadankan waa wadan Soomaaliyeed, ummadan waa luuqad kale ku hadlaan, luuqad iyagu leeyihiin bay ku hadlaan oo Soomaaliyeed bay ku hadlaan.
2 sana dacwadeena socotay. 23,
Marka waxaa la rabaa baadhitaan bay caalamkii samaynayaan, ma garat? Laakiin waxan waa long run, ma aha Sahran soo dacweeyey ha dhab waa lala boodo.
Way imanaysaa, it is coming. Reerkan dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada xaamilada ee la gogoynayo ku raadinaya ictiraafna fiima abadan aan helay. Waxaanayba u helinba horta cuqubada number one ee dhiigga ummadda Soomaalida ka galeen baana helaynba, oo maalin kasta Muqdisho lagu qarxinayo. Wuxuu yiri Saaray, dhegeyso, kii sirdoonka marka kale ku wareejinayay Saaray wuxuu yiri, mataqaanaa, ictisaamtu iyadoo laba laba boqol badda Berbere kasoo degtaan. Huu yaa yiri? Manaa ka yeedhsiinay, afkiisu ka yiri. Way duubantahay Saara, meel kastay taallaa, YouTube bay taallaa.
Haye, maamulka intaas dhan la dacweynay waa loo qaabilay Imaaraadka meelahan.
Haye, markaasaa easy easy akiliya ayay waxay soo qorayaan, Ictisaam waa inaynu wax ka wada qabano, Somaliland daluguma jirto, Canada naguma jirto. Waxa weeye waa wixii ay ku soo najexeen weligood iyo allahood bay wadaan. Waxa marka laga rabaa warqadda markay soo saaraan inaa warqad ka jawaabayso markiiba ee Puntland ka soo baxdo oo la dhaho cadaymo.
Midaa jiray may midaa jiray Cabdilaahi ma loo bixiyo kan kii ka horreeyey Cabdil, maxaa loo bixiyay magaciisii, muraayadaha xirnaa?
Ahaa, Cabdiweli Cali Gaaste waa ninkii ka hadlay, waaba ninka nin dhiig la weye ninkaas.
Gudbiyey, asagoo gudbiyeen hada sug ay waxaas dhan gudbiyeen. Maanta Cir wuxuu fadhiya Abu Dhabi, waxaas sana maxaa lagu shaqayn waayo?
Yes, waxa weeye aad
Because waa fake, waa fake news walaal dee.
Dee maxaa fake news?
Weeye.
Maxaa fake news ama wax cadaymo?
Horta adduunka walaal argagixiso, horta Khaatuma yar dhegeyso walaal. Horta adduunka walaal ma qaabisho argagixiso. Argagixiso 400 milyan laguma maalgaray horta walaal, waxaan been caqliga horta wiilkaada caqli horta yarkaada walaal yarkaada walaal.
Cabdilaahi oo argagixiso haddaadan ka baqaynay argagixiso haddaadan ka baqnayn Dawacaalay dagaalkaad ku jirtay maadan joojiseen. Markii uu Etoobiya warbixinteeda aad ku soo baxday baad baqatay. Dagaalkii dawacaalay aad ku jirtayna aad tiri khalad iyo saxba raaligelin gacmahan kor u taagtay. Waayaad u tiri, waxaad u tiri inaad argagixiso meesha gelisay, inaad hub meesha gelisay, inaad Etoobiya dharkeeda ciidanka layskumana sawir karo, lamana gashan karo, dharkii ciidanka intaad ka bixiseen aad gashateen, inaad hub geliseen, inaad maxaan ku idhaahdaa niman argagixise geliseen dalka.
Walaal aan ku dhamay.
Markii Etoobiya idinku ogaatay baad gacmaha kor u taagateen oo tiraahdeen khalad iyo saxba, xabaal wadareedkii cafis, wax kasta cafis, dagaal kuma jirno. Soo ma ogid, Cabdilaahi? Waana
Ay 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 bal kaadi kaadi bal naqasay ku dhijisay, naqasay ku dhijisay taas khani Khaatuma, laakiin ma daasho lili ka daran be.
Isna Leyla adaa ka dara kuu sheeg ku soco say maasha Allah gabdhaheen waryaa.
Si maasha Allah waa iska odhanaya de, laakiin waynu buufinaysay dee, kabahayd la dul martay. Horta walaal waxa weeyaan Khaatumoy, horta walaal waxa weeye inan dhalinyaraa baa tahay. Waxa una qurux badan marka waxa sheegayso inaa cadeymo u hayso dadka bini'aadanka. Sheekh Mustafa Margaxisa, Sheekh Mustafa Hargeysa ku noole. Madax dadka ugu diinta badan baa aragti deganee maarag waxaas dhan margaxisa ma way. Marka walaal waxa weeye dalkan waa dal dimuqraadiya oo walaal elected, walaal doorashooyin maaragtay dimuqraasi qabsada oo adduunka maaragtay ay usoo jeestaan u bixiyaan mucjisada Afrika loo bixiyey ayaa Afrika horta ayaa Somaliland la yidhahdaa kubare walaale. Waxa weeyaan 400 milyan cid kuma maalgashan, kuma maalgashateen dad argagixisaan. Taana qabso walaalo, dekada Geeska Afrika ugu qurux ugu wanaagsan ugu horeysa lagama dhiseen haddii aad argagixisiin Somaliland. Marka walaal waxa weeyaan dadkan waxaan ay qabsadeen kuma qarin kartaan. Imka cadaadda sacab ku qarin kartaa, adigu kuma qarin kartid, soo maha? Haddaba Somaliland waxay qabsatay, inkastoo qabyaaladii munaafaqadu ku yarba haddana, laakiin waxay qabsatay marka Geeska Afrika loo eego.
Waa Cabdullaahi Mucjisada xaggee joogtaa? Waxaan horta ma idinkaa la baxay mise waa laydin bixiyey?
De walaal ma wallahi waan loo bixiyey miiqa kale Afrika walaal, wallahi mucjisada Afrika sababta ku sheegay walaal waxa la sababta
Naa dhamaysta, ha dhamaysta, sugo saas ha dhamaysta.
Imika maanta Cabdiraxmaan Cirro waxaa ag fadhiyey madaxweyne 27 sano dalkiisa soo hor fadhiyey. Waa loo yeeday Cabdiraxmaan Cirro, waxaa la yidhi kaalay, 2 bilood buu fadhiyay, election buu kusoo baxay buu yidhi dimuqraadiyada Afrika xagga ka dhacdaa weyinta wadamada ka dhacdaa. Eg walaal, marka saxaabada gacanta laguma qarin karo, cadceedda laguma qarin karo cadceedda saxaabada walaal. Marka waxaa idiin sheegaya haddii imika Somaliland laydinku ictiraafo, hadda imika Maraykanka hor taalla, imika Donald Trump hor taalla warqad daaqadda uga gashay.
Wallaahi dhulkaan dhigaynaa haddii nalagu
Haddaba Daawud ha dhameeya, bal suga aragne.
Wallahi wallahi been ku sheegi maaye, Donald Trump daaqadda uga gashay Daawudow, wallahi ma been ku sheegin. 2 weeks Cabdiraxmaan ma fadhiyo.
Haye. Dhamayso.
2 weeks ii qabo bal car, 2 weeks ii qabo saaray, 2 weeks haddii
Waaya inoo qor saaray, notebook inoo qor, note inoo qor.
2 weeks haddii jawaab ka soo bixi weydo Ha, 2 weeks haddii jawaab ka soo bixi weydo Donald Trump ay ka soo bixi weydo, dib hay rumaysanina.
Two weeks from day. 2 weeks from today ka bilow. Waa 11-ka bisha, 11-ka bisha inoo qor saaray, note inoo qor.
Exactly, ha, dib hay rumaysanina. Marka wixii hore kaftan bay ahayd, laakiin wallahi tan waa reality wey, waa wax saddex laba dabaqoo soo maray hadda maanta.
War hadda mar ay intan ay ka badnayd baa jirtay oo lalahaaba War Jendayi Frazer baa kasoo degtay.
Ma weligeed ma soo marin. May, waxaas waa Afrika ahayd, hadda Maraykanka baa wataba, ma garatay?
Jendayi Frazer Maraykan bay ahayd dee.
Daay walaal, waxay u qaabilsaneed Afrika oo dhan bay u qaabilsaneed waxaas ma waxaas maxbaa war Maraykan dhowr taa madaxweynihii waddanka.
Oo ma qof la mid ah, qof ma qof profilkeedii gaadhay baa hadda idin weligan idin yimi iyada ahayn?
De walaal, warqad
Mise hadlaysay
Oo Trump sowtuu yiri, oo Trump sowtuu yiri Soomaaliya iyo arrimaheedaba iga laaba. Cabdilaahi ow, sowtuu yiri Trump Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo kufraheedaba iga laaba, miyaanu u dhihin Trump oo halkaa waxeeda
Sababta ku sheegaya. Haa.
Cabdilaahi heesi, Cabdilaahi heesi, Cabdilaahi heesi.
Waa kolay soo galay, sorry.
Su-aashan ugu jawaabaya sababta ay weli Soomaaliya iga joojiya. Wuxuu rabay horta shidaalkeeda iyo badeeda inuu xaalufiyo Maraykanku, maadaama Turkiga siisay. Hadda ku xumayn buu ictiraafay Somaliland. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, waad arki doontaa isagoo ictiraafay oo base military ka samaystay dekeda Berbera, waayo Chinese cadowgiisa u jira 1 kilomitr wax ka yar buu u jiraan. Marka walaal, imka haddii maanta lala ictiraafo maanta, waxa weeyaan waad ogtiino de dhaqaala ku bixina. Haddii aad diidaan Somaliland, sida maaragtay Maraykan dhaqaalo ugu bixiyo inaad ka guurtaan dalka oo ayaan cashuurta ku kordhina Puntland iyo Soomaaliya. Hadday idin qaadan weydo, hartahaan idin qaadan weydo, 25% baan ku kordhinaa Puntland cashuurta haddii maaragtay ay qaabili weydo. Waxa weeyaan dadka hartiga ee Somaliland diidan. Imika Warsangeli waan dhamaynay, 1.5 milyan baan ku kharash garanay Warsangeli hadda. Hal milyan iyo lacag dollar ah.
Dhegeysta, haye.
Sidee?
Runtu noo sheegay.
Wallahi ee lagu
Sug, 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 Daawud u dayno, ku soco, waxbaa helayna information.
1.5 milyan baa ayaa caaqilada iyo nabadgelyada loogu talagalay oo lagu kharash garanaya hadda Sanaag. Waxaana lasoo gabagabeynayaa inta dagaalka hadda ay
Qof xaasiga soo wacayo.
Saaray kama daashtid door inaad dhegaysatid. War waxaan qaad dhacay bay cunaano saasay waa u taallaa.
Meedaa way Waxay leeyahay farsamo miya?
Saaray wadadii Laascaanood maalintii laga xidhay saxanka bariiska ah Burco $20 buu ka marayaa.
Waa farsamo mooji, ma garanayo.
Dadkii Ceergaabo ka qaxay, weliba kuwii wax kiraysan karayay, 500-500 oo dollar ba guryaha laga kirayaa. Badda Berbera sixirkeedii dhulkuu tagay.
Qofka soo wacay Xaasid Cabdullaahi markuu
Markii halkaa ka wareejisatay, markii Ogaadeen xagga ka wareejisay, Ogaadeen markii ay dekadii ka wareegtay, xagga ka wareegtay, inaguna aynu wadadii ka xidhanay.
Wareedhe,
Ilaahay baan ku dhaartaye, maxaanu cunaa bay taagan yihiin.
Waa asaga.
Hadda waxay maraya inay iyaga is cunaan.
Wuu dhacay Cabdilaahi. Wareedhe, horta Cabdilaahi wuxuu ku jiraa mataqaana beri baa waxaa jirtay uu Liibaan Cadaala la yaabi jiray.
Qof xaasid soo wacay, qof xaasid Cabdullaahi wuxuu noo sheegay waa run.
Oo Daawud iyo Saare wada soo.
Waa garanayna adiga tahay hawaraati hawaraati maxay ka dhacday?
Waa
Ilaa
Waxaa ka dhacday. Laakiin sawirkaaga waan keenay wallahi.
Cabdullaahi run ii sheegay, qofa xitaa soo wacay waa xaasidnimo. Waa garanay hawaraati yahay.
Dee bad buu galay Cabdilaahigu, mid waalan buu ahay. Inuu soo qoran.
Muxuu yaa tuura? Adiga tuura soo wacay soo maaha?
Anigu saan u tuura boqolkaa kula lee.
1 milyan buu haystaa baan ku kor kharash karaa Nebiyo Warsangeli.
Anigu iska hadlaya, wuu iska faanaya, waxaa dhegeysanina maxaa sheegteen iyo warrama.
Waa qarinaysaa.
War waa khayres. War soo qabo, soo qabo Cabdilaahi, soo qabo Saare.
Aanay nagu soo qaban bilaa soo qaban.
Halka milyanna ha bixiyaane daade, dagaalkaynuba ku gelaynaa. Soo bixiya lacagta. Waa kii laydinka helay, waa qaniimo cusube. Soo socda, soo socda.
Haye farsamo, soo dhawood.
Walaal waan de maya, eeg, wada madax baa la yidhahaa. Eeg filimka adba door soo maaha, wada madax baan ku jiraa.
Anima bedel magaceygii, adigu waa warwareegaysaa.
De maya, inaan ilaahay baa iskeen ag dejiyey soo maaha. Markaynu is wareegno kitaabkay ku taalla. Adig iyo audienskaaga baan salaamayaa. Iyo intaa soo dhawaatayba. Wallahi de waa fiican walaal, wax ilaahay ku jiraan. Jiilaal baynu ku jirnaa iminka, waa dry seasonkii. Kolley haddaa kale waxaa la yidhi ha dagaalamina, ha islaynina, ha iscaayina, si Ilaahay roobka idinku shubo. Marka nabadgelyadaas un baynu ka shaqeynaa si Ilaahay roobka inoogu shubo, waana mutual interest weeye arrintaa inaynu ka wada shaqeynin waynu doonayna. Waa mahadsantahay.
Daa'uud.
Waka waa kuwaas Saaroy, waa kuwaa deriskaagii dee. Intay hubbay gadayaan, lacag bay aruurinayaan. Marka nabad beena, nabad ha jirto, nabad ha jirto. Horta waxaad maqlaysaa waxbaa halkan ordayo.
Daa'uud siina in yariisa khaatima, in yariisa Daa'uud siina marka ma hadlo.
Ama Cabdilaahigii dhacyayba, Cabdilaahi baan la rabay inaan la wax la jeexjeexee dee. Horta
Cabdilaahi fiiri, ana Daa'uud kuu sheegay ninkan xagu ka hadlaya. Fiiri lacagta laga soo siinayo waxaan hadda Imaaraadka iyo waxaan dhan waa runtiis. Cabdilaahi lacag doona ku farqiyaan dadka ku soco.
Maye, wax badan buuba hadda qarxiyeyba.
Laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, Cabdilaahi berigii Liibaan Cadaala wuxuu canjili jiray kuwii heesuhu u baxayeen, ma garanaysa, qaranka dhismayay arkaan, kuwii u shidnaan jirtay, ma xusuusataa? Iyo dhaayaha aragtida fayoobi, qaranka dhismayay arkaan kuwii lahaa, la dhagax dhigayay arkaan, kuwaasuu moogtay buu aad u canjili jiray Liibaan Cadaala, oo dad dee cawaan ah uu ku tilmaami jiray.
Meesha ayaga maanta position gala.
Qaranka siduu canjili jiray, moogtahay, maxay ahayd tii ciidanka, maxay ahayd, gaadhayaha dalka.
Asaga meesha caayi maanta ku jira ku soco.
Buu maanta ku jiraa, waana haa iyo maya oo hal meel lagaaga wada yeedhsiiyey. Marka Cabdillahi baa waxaan rabaa inaan dhaho, warniyo ukiyaalihii unbaad bedeshay, wuxuu waa isla wixii, laakiin ukiyaalihii unbaad bedeshay. Okiyaalihii cagaarka ahaa baad waxaad ku bedeshay, ukiyaalihii casaanka ahaa baad waxaad ku bedeshay kuwa cagaara. Wuxuu waa intaa.
Haldhaa soo dhow, haldhaa.
Ma maqlaysaa Sahraay? Ma la maqlayaa?
Haa.
Waan salaamayaa. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ee Puntland guul iyo gobonimo oo xalay toona nimankii duruufaha u